Kulan wacan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ood aalaaba ka daawataan shaashada telefishinka Kalsan. Barnaamijkana waxaa u diyaar anigoo Cali Xildoon. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a Falastiiniyiinta maxaabiista ah ee u xiran Israa'iil oo si qarsoodiya uga baxsaday xabsiga ugu weyn Israa'iil ay leedahay oo lagu dhibaateeyo muslimiinta Falastiiniyiinta. Militariga dowladda Turkiga iyo Azerbaijan oo dhoolatus militari ku sameynaya dhulkii Azerbaijan ay dhowaan kala wareegtay Armenia. Xog la shaaciyey ayaa muujinaysa qaabka ay hubka nucleerka ku samaysatay dowladda Bakistan, taas oo ay ogaan waayeen sirdoonada reer galbeedka oo wejigabax kala kulmay qaabka xogtaasi ay u ogaan waayeen. Taliyaha sirdoonka Bakistan oo kulan kula yeeshay magaalada Kaabul ururka Taalibaan. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamkana waxaad ku daawan doontaan maxaa kala sarraysiiyey Yuhuudda Maraykanka iyo madowga xilli weliba Yuhuudda la midabta koori jiray, kuwaas oo hadda ah dadka dhaqaalaha iyo siyaasadda Maraykanka gacanta ku haya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Hase haatee kusoo dhawaada barnaamijka oo fidsan. Isu soo noqod wanaagsan. Militariga dowladaha Azerbaijan iyo dowladda Turkiga ayaa dhoolatus militari ku sameynaya gobolka dhowaan lagala wareegay dowladda Armenia, kaas oo dagaal 42 maalmood socday dowladda Azerbaijan ee Armenia ugala wareegtay. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa shaacisay in dhoolatus militari oo wadajir ah ay qabteen ciidamada Turkiga iyo Azerbaijan oo wadajira, kaas oo ka dhacay gobolka dhowaan laga xoreeyey Armenia. Layliga ayaa looga gol lahaa in lagu wanaajiyo wada shaqaynta iyo isku duwidda dagaalka iyo sidoo kale go'aaminta militariga ee taliyayaasha iyo xirfadaha xakamaynta cutubyada ciidamada labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda Azerbaijan. Dhanka kale, Oliver Varhelyi oo ah diblomaasi sare oo ka tirsan midowda reer Yurub iyo afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin ayaa ku kulmay caasimadda Ankara, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Turkiga. Intii lagu guda jiray kulanka, labada mas'uul ayaana ka wada hadlay hanaanka xiriirka wanaajinta midowda Yurub iyo dowladda Turkiga, socdaalka qaxootiga, Qubrus iyo Afghanistan. Heshiiska socdaalka qaxootiga ayaana la saxiixay bishii Maarso 18-keedii sanadkii 2016-kii, kadib markii dagaalka sokeeye ee Suuriya uu ka qarxay, halkaas oo qaxooti badan ay kasoo yaaceen, kuwaas oo ku yaacay midowda Yurub iyo Turkiga. Sidoo kale, wakiilka sare ee hay'adda qaxootiga Qaramada Midoobay Filippo Grandi ayaa booqasho ku tagay dalka Turkiga si uu ula kulmo mas-uuliyiinta dowladda Turkiga uu ugala hadlo arrimaha socdaalka iyo arrimaha xiriirka qaxootiga, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa baadi goobaya maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ka fakaday xabsiga muslimiinta Falastiin lagu dhibaateeyo oo Israa'iil leedahay, kaas uu ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaasi. Maxaabiistan ayaa la sheegay in ay god ka dhex qodeen musqusha qolka ay ku xiraayeen, kadibna ay dhuun dhulka hoostiisa amreen, kaas oo ay bannaanka u baxeen, balse waxaa beeraley halkaasi beeraha ka qoto kusoo wargeliyeen laamaha sirdoonka Israa'iil, kuwaas oo u sheegay in ay halkaa ku arkeen dad ay ka shakisan yihiin. Mas-uuliyiintan fakaday ayaana horey xilal kala duwan uga soo qabtay ururada wax iska caabinta ee reer Falastiin, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay u fakadeen dhanka waddanka Lubnaan. Mas-uuliyiinta dowladda Yuhuudda ayaa bilaabay baadigoob xoogan kadib markii lix maxbuus oo Falastiiniyiin ah xilli habeen ah ay ka baxsadeen mid ka mid a jeelasha sida weyn loogu dhibaateeyo muslimiinta Falastiiniyiinta ee dhulkooda la haysto. Raggan ayaa la rumaysan yahay in ay godka ka qodeen qolkii ay uga jireen xabsiga Gilboa, kadibna ay godka ka duseen oo dhanka kale kaga tallaabeen derbiga hoostiisa. Saraakiisha dowladda Yuhuudda ayaa waxaa wargeliyey beeraley arkay raggaas oo bannaanka ordaya. Raggan baxsadka ayaa waxaa ku jira hogaamiyihii hore ee ururka xaq u dirirka reer Falastiin ee lagu magacaabay Shuhadada Al Aqsa iyo shan xubnood oo ka tirsan ururka Islamic Jihaad.
Sarkaal ka tirsan ciidamada ilaaliya xabsiyada Israa'iil ayaa maxaabiistaasi fakatay ku tilmaamay guuldarro weyn oo dhanka ammaanka iyo sirdoonkaba ah, halka Falastiiniyiintu ay sheegeen in ay tahay halyeynimo. Waxaa la yeeriyey gambaleelka digniinta ee xabsiga Gilboa oo ah mid si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala waqooyiga dhulka Israa'iil ay haysato, loona yaqaano goobtii ammaanka ahayd, kadib markii mas-uuliyiinta ay war ka heleen beeraley maxalli ah kaas oo ku saabsan in ay arkeen dad ay ka shakiyeen oo jooga meel u dhow beeraha halkaasi ku yaala. Markii ciidanka xabsigu ay bilaabeen in ay maxaabiista tiriyaan 4tii subaxnimo, waxay ogaadeen in lix maxbuus ay maqan yihiin. Falastiiniyiinta ayaa la rumaysan yahay in ay ka baxsadeen qolka xabsiga ee ay ku wada jireen, halkaas oo ay god ka qodeen musqusha qolka ku dhex taalay. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa ku waramay in qoditaanka u adeegsadeen qaado daxalaysatay oo ay boor hoostii ku qariyeen. Godka ayaa waxaa kusii xiran dhul qodan oo ku hoos yaala xabsiga, kaas oo la sameeyey markii jeelka la dhisayey. Maxaabiista ayaana la rumaysan yahay in ay godkaasi mareen oo ay markii dambena ku gaareen dhinaca shishe ee derbiga xabsiga, kadibna ay qodeen kanaal dhulka hoostiisa mara oo kusoo beegmay bartamaha jid cadde xabsiga bannaankiisa mara. Shirkadda Shin Bet ee dhanka sirdoonka ama ammaanka ka shaqeysa ayaa sheegtay in ay rumaysan tahay in maxaabiista ay xiriir la lahaayeen dad joogay bannaanka xabsiga, markaas oo ay adeegsadeen moobayl loo soo dusiyey markii ay soo baxsadeen, kadibna lagu qaaday gaari. 60 xubnood ayaa waxay kala ahaayeen Zakariya Zubeydi oo taliyo hore uga tirsanaan jiray ururka wax iska caabinta reer Falastiin ee Shuhadada Al Aqsa ee magaalada Janiin ee Daanta Galbeed iyo shan xubnood oo ka tirsan Islamic Jihaad. Iyaguna afar ka tirsan xubnaha Islamic Jihaad ayaa waxa ay ku xukunaayeen xabsi daa'im kadib markii loo xukumay in ay qorsheeyeen oo ay fuliyeen weeraro lagu dilay Israa'iiliyiin, halka ninka shanaad xabsiga lagu hayay muddo 2 sannadood ah isagoo wax eedeyn ah aan loo soo jeedin, markaas oo ay mas-uuliyiinta Yuhuudda adeegsanayeen waxa loogu yeero amar xabsi oo maamulka Yuhuudda ka soo baxay, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil. Zubeydi ayaa waxa ay ciidamada Israa'iil xireen sanadkii 2019-kii, markaas oo looga shakiyey in uu ku lug lahaa dhowr weerar oo toogasho ah. Haatan waxaa socotay maxkamadeyntiisa. Booliska xuduudaha Israa'iil iyo militariga oo ka qayb qaadanaya baadigoobka ayaana lagu soo waramayaa in ay saameeyeen jidgooyooyin si ay raggaasi uga hortagaan in ay gaaraan Daanta Galbeed ee la haysto ama Urdun oo halkaasi u dhow, halkaas oo qiyaastii 14 kilomitir bari ka xigta xabsiga ay ka baxsadeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaana ugu baaqay in si deg deg ah loo soo qabto howshaasi. Ururka Islamic Jihaad ee reer Falastiin ayaa dhacdadaasi xabsiga looga baxsaday waxa ay ku tilmaantay mid halyeynimo ah, waxa ayna sheegtay inay arrintaasi welwelgelin doonto hanaanka difaaca Israa'iil, halka afhayeenka Xamaas Fawzi Barhum uu sheegay in ay ahayd guul weyn oo caddaynaysa in rabitaanka iyo go-aanka askarta geesiyaasha ee ku jira xabsiyada cadowga Israa'iil aanan la jebin karin. Warbaahinta Mareykanka ayaa soo bandhigtay dukumiintiyo muujinaya qaabka sirdoonka Bakistan ay u horumariyeen hubka nucleerka, iyadoo aysan weliba ogaanin sirdoonka reer galbeedka oo aada ula socda dhaqdhaqaaqan. Sirdoonka Bakistan ayaana isticmaalayay qalab isla reer galbeedku ay farsameeyaan, balse waxa ay ku guuldareysteen in ay sirdoonada shisheeye ogaadaan xogta sirdoonka Bakistan. Sirdoonka Mareykanka oo ku fashilmay howshan ayaana 1979-kii ka war helay in Bakistan ay horumarinayso hubka nucleerka. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaana xogtaasi waxa ay ka heshay diblomaasi sare oo British ah. Dukumiinti aan caadi ahayn oo dhowaan lagu daabacay kaydka ammaanka qaranka ee National Security Archive loo yaqaano ayaa tooshka ku shiday sababta ay CIA-da Mareykanku uga ilduuftay arrintan oo ay u fahmi weyday waa hore. Bakistan ayaa samaysatay hubka nucleerka sanadku markuu ahaa 1967-dii, iyada oo dabaqaysay barnaamijka nucleerka Hindiya, waxaana arrintaasi sii xoojiyey kadib markii looga adkaaday dagaalkii xoreynta Bangaladesh, kaasoo Islaamabad ku weyday 150,000 oo kilomitir oo jibaaran oo dhulka ay ku fadhido East Pakistan ee Bangladesh oo ay Hindiya caawisay. Dukumiintiyada ayaa caddaynaya in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay arrintaa ogaatay uun sanadkii 1978-dii, markaas oo ay xogta ka heshay siyaasi Ingiriis ah. Waxaa la sheegay in 2 sannadood ka hor xilligaasi ay Bakistan qalab ka soo iibsatay shirkad laga leeyahay Ingiriiska, taasoo xukuumadda London ka shakisnayd in loo adeegsanayay warshad bacrimin ah. Waxaase cajiib ahayd in xilligaasi aan xooga lala wadaagin CIA-da Mareykanka oo ugu qaybsan siraha caalamiga. Dukumentigu waxa uu muujinayaa in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku ay ku tiirsaneyd xogaha ay ka hesho oo kaliya sirdoonka shisheeye, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska, halka sirdoonka arrimaha dibadda Mareykanka ee CIA-du ay ku fashilmeen in ay xog ka keenaan hubka nuclear-ka Bakistan. Balse ilaa Janawari sanadkii 1979-kii ma aysan helin xog huban oo ku saabsan in xukuumadda Islaamabad ee Bakistan ay bacriminayso macaadinta uranium-ka iyada oo adeegsanaysa gaas ku filan. Waxaa la yaab ku noqotay Ingiriiska in ay sirdoonka Ingiriisku ay bilo ka hor sii ogaadeen in Islaamabad ama Bakistan ay heli karto shidaal ku filan saameynta ugu yaraan hal bambo oo nukleer ah sanadkii 1981-dii. Balse Aqalka Cad ee Mareykanka ayay la yaab isna ku noqotay inuu arrintaani gadaal ka ogaaday, taas oo ay sirdoonkoodu ku fashilmeen in ay xogtan helaan. Waxaa ka daran waxa ku dhacay sirdoonka arrimaha dibadda Mareykanka ee loo soo gaabiya CIA-da waxa ku dhacay iyada oo weliba la adeegsanayo hanaan ay iyadu leedahay lagu dulqadiyey iyo sida ay agabka lagu sameeyey nukleerka looga soo qaaday isla qaaradda Yurub. Bakistan ayaana ku tallaabsatay horumarinta bacriminta hubka nucleerka, waxaana la aaminsan yahay in ay hadda haysato 160 gantaal oo xambaara sunta nucleerka, kuwaas oo gaari kara masaafooyin fogfog. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xilkii ka qaaday, xabsigana u taxawday agaasimihii amniga boqortooyada. Xilka qaadista mas-uulkan ayaana kusoo beegantay xilli Xuutiyiinta dalka Yemen ay gantaalo ku garaaceen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warbaahinta Sacuudiga ayaa baahisay xilka qaadista Khaalid bin Qaraar al Xarbi iyo sidoo kale 19 mas-uul oo kale oo aan magacyadooda la xusin. Al Xarbi ayaana lagu eedeeyey ku tumasho hanti dadweyne, musuq maasuq, wax isdabamarin, laaluush iyo ku tagrifal awoodeed. Boqortooyada ayaa amartay xeer ilaalinta in ay baaraan cid walba oo ku lug leh xilka qaadista agaasimaha amniga boqortooyada, ayaana waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo Xuutiyiinta wadanka Yemen ay maalmihii ugu dambeeyey gantaala la beegsadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gantaalahaasi ayaana waxaa ku fashilmay ka hortagooda hubkii Sacuudigu ay kasoo iibsan jireen Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Bal iminkana aynu eegno Bakistan. Agaasimaha sirdoonka Bakistan ee ISI loo soo gaabiyo ayaa kulan kula qaatay magaalada Kaabul ururka Taalibaan. Kulankaasi ayaa looga wada hadlay Taalibaaniyiinta ku xiran xabsiyada Bakistan, xuduudda labada dhinac iyo in Afghanistan aan looga soo duulin Bakistan. Wararka qaar ayaana sheegaya in sirdoonka Bakistan ay ka caawiyeen ururka Taalibaan markii ay weerarayeen dooxada Banshiir. Sirdoonka Bakistan ayaana dagaalkaasi uga qayb qaatay dayuuradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo meesha ka saartay kala sarreynta awoodda. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dooxada Banshiir ee dalka Afghanistan ayaa sheegaya in dagaalka ay Taalibaan halkaa kula wareegtay ay ku jireen gacmo shisheeye. Sirdoonka Bakistan oo adeegsanaya daroonta aan duuliyaha lahayn ayaana la sheegay in ay duqeeyeen gobolka Banshiir si ay Taalibaan u siiyaan gacan sarreynta militari. Xildhibaan hore uga tirsanaan jiray dowladii hore ee Afghanistan ee laga awood roonaaday oo lagu magacaabo Mudane Ziyaad Arinjad ayaa warbaahinta u sheegay in daroonta iswada ee Bakistan ay cirka ka duqeysay dooxada Banshiir, iyaga oo weliba adeegsanaya bambooyinka casriga ah ee loo yaqaano smart bomb, si Taalibaan ay gacan sarreynta u hesho. Fahim Dimisht oo ah afhayeenkii kooxda RSF ee halkaa ka dagaalamaysay ayaa dagaalka ku dhintay sida la xaqiijiyay, halka weli la la'yahay Saalax iyo Mascuud oo ah hogaamiyaashii ururkaasi kasoo horjeeday Taalibaan, taasoo daroonta Bakistan ay u geysatay jug culus, waxaana halkaasi la wareegay ururka Taalibaan. Dhanka kale, ururka Taalibaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay dowlad cusub oo ay ugu magac dareen Dowladda Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan, waxaana dowladda madax looga dhigay Mullah Maxamed Xasan Akhuundi. Mullah Maxamed waxa uu ka mid yahay Aasaasayaashii ururka Taalibaan, waana ku-xigeen looga dhigay Mullah Cabdulqani Bardaar oo isna wax ka aasaasay ururka. Mullah Cabdisalaan Xanafi ayaa isna laga dhigay ku-xigeenka labaad ee dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Imaarada Islaamiga Afghanistan ayaa loo magacaabay nin ku jira liiska dadkay FBI-da doondooneyso oo magaciisu yahay Siraajudiin Xaqaani, oo madax ka ahaa ururka shabakadda Xaqaani ee ka dhisan Bakistan iyo Afghanistan. Warkan waxaa shir jaraa'id ka shaaciyay afhayeenka ururka Sabiihullaahi Mujaahid, isagoo intaasi ku daray in ururka uu ka jawaabay rabitaankii shacabka Afghanistan, sida uu hadalka u dhigay. Dadka kale ee dowladda cusub ku jira ayaa waxaa ka mid ah Mullah Yacquub oo loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, waana wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee Taalibaan Mullah Cumar. Warbaahinta ayaa weydiisay sababta aan wax dumar ah loogu soo darin dowladda cusub. Sarkaalkan lagu magacaabo Axmedullaahi Wasiiq ayaana warbaahinta u sheegay in weli aanan la dhammaystirin dhismaha xukuumadda ay soo dhisayso Taalibaan. Waa tahay daawadaal, iminkan waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Bal iminkan aynu eegno warbixin ka hadlaysa maxaa kala sarraysiiyey Yuhuudda Maraykanka iyo madowga, xilli aada loo midabta koori jiray weliba Yuhuudda, kuwaas oo mamnuuc ka ahaa in ay booqdaan xeebta Miami ee lagu raaxaysta ee gudaha wadanka Maraykanka, balse dhowr sano kadib waxa ay ku guuleysteen in ay maamulaan siyaasadda iyo dhaqaalaha Maraykanka. Haddaba sidee ayay saameynta intaasi la eg ugu yeesheen? Sida ay baahisay xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Pew oo fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, dadka madowga ah ee Maraykanka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 47 milyan, halka Yuhuudda Maraykanka ku nool ay gaarayso 3.5 milyan. Markii dib loogu laabto taariikhda, waxaa waqti badan Maraykanka kusoo horreeyay madowga, halka Yuhuudda badankeed ay usoo qaxeen Maraykanka iyaga oo ka cararay Hitler ama ka horba. Yuhuudda iyo dadka madowga labadooda waa la faquuqi jiray Maraykanka, siiba Yuhuudda aad ayaa loo cunsuriyeyn jiray. Bilowgii sanadkii 1930-kii, magaalo xeebeedka Miami oo ahayd meel loo dalxiis tago looma ogolayn dadka Yuhuudda ah in ay tagaan, waxaana hoteelada iyo maqaayadaha loo dalxiis tago qaarkood xayeysiin u ahaa boorar lagu qoro "Kusoo dhawow Miami kuna raaxayso adiga oo aan arkaynin qof Yuhuudi ah." Sidaas iyo si ka daran ayaa loo cunsuriyeyn jiray bulshada Yuhuudda. Marka sidaasi lagu sameynayo Yuhuudda, waxaa madowga beddelkooda loo ogolaa in ay xeebaha Miami tagaan, laakiin shaqaale ay ka noqdaan hoteelada. Waxaa la isweydiinayaa sida ay ku gaareen heerka maanta ay gaareen ee ah in Maraykanka ay xukumaan, weliba xilli weli madowga la faquuqo. Lacagta iyo waxbarashada waa awood dheeraad ah oo qof walba jecel yahay in uu hanti sameeyo. Haddana hadafka, isku duubnida iyo aragtida ayaa lagu kala horumaraa. Ama si weliba ay dadka kuu neceb yihiin, haddii aad labadaasi haysato, waa lacag iyo aqoon, go'aan walba waad gaari kartaa, hadafkaaguna waa uu soconayaa. Yuhuuddu waxay sameeyeen lacag, aqoon iyo caqli. Qofkii intaasi isku darsadana qof hor istaagi karaahi waa uu yaryahay. Waxay gacanta ku dhigeen saxaafadii Maraykanka ama guud ahaan saxaafadda caalamka badankeed. Saxaafaddu waa qeybta ugu muhiimsan ee fikirka bulshada lagu hago, fariimahana loogu gudbiyo. Waxay kaloo ay gacanta ku dhigeen bangiyadii waaweynaa ee sarifka lacagaha go'aanada ka gaara. Ninka dhaqaalahaada qeybta ka hayo waxna ku sheega waa qof markuu rabo ku weerari karo, markuu rabana iska kaa dhaafi kara. Taas beddelkeed, dadkii madowga ahaa waxay xoogga saareen muusiga iyo waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn. Si ay dhaqamada bulshada qayb ugu yeelatay Yuhuuddu sidoo kale waxay qayb weyn ku leeyihiin shirkadda Hollywood. Soo saarayaasha iyo maalgashadayaasha badankood waa iyaga. Filimada ugu badan ee ummadda ka hadlaya ay Hollywood soo saarto waa iyaga, waxaana lagu soo bandhigaa dhibaatooyinkii ay kala soo kulmeen Yurub iyo Hitler. Taas beddelkeed, dhibaatooyinka ay Yuhuuddu u geysato Muslimiinta badanaa laguma soo bandhigo Hollywood. Ujeedadooda ugu weyn ayaa ah in ay jiil kasta ee soo koraya in ay arkaan waxa Yuhuudda loo geystay, balse aan la tusin dhibaatooyinka ay iyagu geysteen, kuwaas oo xasuuq ba'an ku haya Muslimiinta caalamka, gaar ahaan Muslimiinta Falastiin. Neil Caber oo ah qoraa weyn, bilado badanna ku guuleystay, ayaa qoray buug uu uga hadlayay sida ay Yuhuuddu uga dhigeen Hollywoodka meele ay iyagu leeyihiin.
Sida aynu horay usoo sheegnay, Miami waxay ahaan jirtay meelaha aan Yuhuudda laga ogolayn, laakiin sanado kadib waxay noqotay hoteelada iyo ganacsiyada ugu badan in ay iyagu yeeshaan, meeshii laga dhibaateyn jiray loona diidi jiray inta ay tagaan. Saameyn sidaa ah in ay ku yeeshaan kuma imaan xoog iyo dagaal, waxay ku timid isku tashi bulsho oo yar, laakiin la timid dhaqaale iyo aqoon iyo hadaf midaysan. Maxamed Cali Kalay sanadkii 1969-kii mar uu ka hadlayay dhibaatada lagu hayo madowga waxa uu yidhi: "Aniga awowgii waxaa loo sheegay in ay wax isbedeli doonaan. Markuu aabbahay weynaaday, aabbahay isna waxaa loo sheegay in ay wax isbedeli doonaan. Marka aniga aan qaangaaray, isla aniga waxaa ii yimid wiil caddaan Maraykan ah, isagoo idhahi doona ama idhahaya dhibaatada madowga way ka bixi doonaan markuu wiilkaa weynaado. Laakiin waa been, wax isbedelaya ma lahan. Isbedelkana annaga ayaa nala ka rabaa in aan sameyno sida Yuhuudda. Iyaga way dhibtoodeen, laakiin waxay noqdeen dad midoobay. Fiiriya Miami iyaa loo diidi jiray, maanta Miami kalabar iyaga ayaa leh." Cali waxa uu guubaabinayay madowga Maraykanka ku nool, kuwaas oo uu doonayay in ay hurdada ka salalaan si ay horumar u sameeyaan. Warbixintan waxaan ku eegeynay saameynta bulsho iyo midda dhaqaale ee Yuhuuddu ay ku leedahay Maraykanka. Waxaana warbixintan warbixinta xigta ku eegi doonaa saameynta siyaasadeed ee ay Maraykanka ku yeelatay Yuhuudda. Saameyn intee leeg ayay ku leedahay Yuhuuddu go'aamada Koongareeska iyo golaha wakiilada? Awoodda qarsoon ee ay leeyihiin sidee u maalgeliyaan doorashada Maraykanka? Maxaa keena in madaxweyne kasta ee Maraykan ah ololihiisa doorashada uu derbi uga dhigo danta Yuhuudda iyo rabitaankooda? Haddii Allah awoodda la ogolaado, qeybta xigta ayaan ku eegi doonaa. Ujeedadeedu maaha in aan Yuhuudda ammaano ama aan idinka gado, balse waxaa la yaab igu noqotay bulshada sidaa u yar saameyntooda ay caalamka ku yeelatay iyo nuxurka warbixinta oo xambaarsan aqoonta iyo hadafka in meel lagu gaaro. Waxaana jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo. Dhibna male in la daraaseeyo ama la barto ummad cadow ku ah Muslimiinta, waana tii Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam oo uu ka dalbaday Sayid bintu Thaabit in uu daraaseeyo luqadda Hibrowga ee Yuhuudda ay ku hadasho. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin anigoo Cali Xildoon. Dhanka farsamada ee kaamirada waxaa iga saaciday wariye Baashi Cumar Ismaaciil. Tan intaan barnaamijkan mid lamida dib uu kulmi doono,